Taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Hariye, ayaa saaka taliska guud ee ciidanka ku qaabilay wafdi sare oo ka socda hay-adda EUCAP ee bariga iyo bartamaha Afrika, Tagjana, oo uu helinaya maamulka xafiiska Hargeysa ee hay-addaasi. Taliyaha guud ayaa warbixin ka siiyey wafdigan xaaladda guud ee ciidanka iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adda EUCAP, waxayna ballan qaadeen inay xoojin doonaan dadaalada horumarineed ee labada dhinac. Madaxa hay-adda EUCAP ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin wada shaqaynta iyo taageerada ciidanka iyo weliba horumarka waddanka, waxayna tilmaameen inay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale qayb waxa uu ka ahaa xoojinta wada shaqayneed ee CIAGAS dalka iyo hay-adda EUCAP.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.